Shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, annagoo afkooga ku hadlana, waxay idiin soo dirayaan hambalyo iyo bogaadin.
Bilaabo iminka ilaa caawa ilaa ayaamka soo socda inta laga gaarayo 18 May inaan loo kala seexan doonin farxadda iyo raynraynta ay u qabaan gobolnimada.
Oo taariikhda u geli doonta shacabweynaha gobolka Gabiley. Waxaanu jecelahay runtii inaan halkan hambalyo weyn uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley iyo derajo dallicid qaar ka mida degmooyinka dalka. Waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa gobolnimada Gabiley oo runtii shacabka gobolkan Gabiley ku nool wax weyn ugu filan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa arrin taariikhi ah oo ay dadweynahan gobolka Gabiley ku nooli muddo fara badan rajaynayeen inay mar uun arkaan xukuumad ka midho dhalisa rajadaa shacabka reer Gabiley ay leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee maanta ansixiyey gobolnimada Gabiley. Shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, annagoo afkooga ku hadlana, waxay idiin soo dirayaan hambalyo iyo bogaadin. Waxay arrin dastuuriya oo ay xaq u leeyihiin. Saa ka warqabtaan, gobolka Gabiley wuxuu ahaa degmada keliya eeya ee aan gobolnimo ansaxa haysan, iyadoo buuxisay dhammaan shuruudaha xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 uu ku waajibinayo in laga helo gobolnimo, hadday tahay baaxadda dhulka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay dadka ku noolba, oo aynu ka warqabno runtii dee doorka ay ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaa, idinku bogaadineynaa, annagoo shacabkii gobolka Gabiley ka wakiilana hambalyadaasaanu runtii xukuumadda usoo diranaa, waananu ka filanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin taariikhiya oo u soo hoyatay gobolka Gabiley iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad kolley aniga guddoomiye ahaan ii ah farxad gaara. Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta horgeeyey madaxweynuhu inay gacanta u taagaan oo ansixiyaan gobolnimada Gabiley iyo degmooyin kor loo qaaday oo ka tirsan gobollada dalka. Aada iyo aad baad madaxweyne aan kaaga mahad celinaynaa go-aanka aada qaadatay ee ah in gobolka Gabiley uu helo gobolnimo, isagoo gobol ahaa haddana ka mida gobolladii waaweynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahad Ilaahay in maalintii aad ii soo magacowday gobolka ee ugu horreysay ay afkayga ka soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga oo jooga inuu gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa. Maantana anoo mar labaad ku soo noqday uu noqday gobol buuxa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa hambalyo shacbiga reer Gabiley. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan filayaa dhammaan degmooyinka gobolka Gabiley ma laga bilaabo iminka ilaa caawa ilaa ayaamka soo socda inta laga gaarayo 18 May inaan loo kala seexan doonin farxadda iyo raynraynta ay u qabaan gobolnimada, iyagoo oo muddo dheer sugayey in uu noqdo gobolka Gabiley gobol buuxa.